Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada Reediyowga Baraarujinta Bulshada oo aad uga barateen wiigiba mar inuu ka baxo Reediyowga Baraarujinta Bulshada. Beryahan wax badan ayaanu kala baadhnay, sababtoo ee dad anaga danahooda qabsada ayaan nahay. Waqti iyo umaan helin inaanu soo galno. Waa idinka raaligeliyeynaa dhammaantiin. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa dalka Soomaaliya, insha Allahu, dalkeyna. Waxaa qadka igugu jirta oo baryahan aan la-ay oo howlo adduunyo ku mashquulsaneed, muxuu ahaytay, Dalsan. Isku Filan dana adduunya ayay iyaduna ku maqan tahay. Marka Dalsan ayaanu ka wareysan doonaa xaaladda dalka uu maraayo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Gaar ahaan iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaanu ka wareysan doonaa bal xaalka siduu yahay. Kusoo dhawaada Dalsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalsan, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamayaa asxaabta nagu wada xiran Radio Baraarujinta Bulshada. Sidoo kale waan salaamayaa Fiida iyo Isku Filanne, kor ayaan ka salaamayaa ayadana oo caawa arrima nooga maqan. Dhammaantiin soo wada dhadhawaada ayaa idin leenahay. Sidaa wada ogtihiin, waddanka Soomaaliya guud ahaan beryahan waxaa ka jiray arrimo iska xasaasiya oo aada u xiiso badan, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Okay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Dalsane. Waxaan doonaynaa annaga iyo shacabkaba in aan ka ogaano, maadaama aad adigu halkaas joogto, wixii ka dhacaya aad nooga, muxuu ay tahay, hadal roon tahay oo akhbaarta aad hayso. Waxaan doonayay inaan ku weydiiyo xilliga, muxuu ahay tahay, dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheekh uu hogaamiyaha u yahay waxay ugu ekeed 15-ka, haddaana qaldanayn, 15-ka May bishaan lagu jiro ayay ugu ekeed. All of the sudden hal mar oo meel soo istaagay oo wuxuu dhahay sanadkii dambe ayuu anagu noogu egyahay. Marka muxuu ka qabaa arrimahaas dastuurka? Maxayse ka leeyihiin asxaabta doonaysa iyada kursiga inay korto oo like mucaaradka isku mucaaradnimada isku bahaystay? Maxay leeyihiin? Sidayse tahay magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda? Shabcigusa muxuu ka aaminsan yahay magaalada Muqdisho jooga arrimahan? Yayse qaladka ku tuurayaan mase qabiilo iyo waxbay u kala sabcinayaan? Qaladka yaala ayay leeyihiin. Marka faahfaahin adigaanu, muxuu ahaytay, kaa dooneynaa. Tafadal, soo dhawow, insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay, Fiido. Dhammaan waa mahadsan yihiin dhegeystayaasheena warbaahinta Baraarujinta Bulshada. Horta haddii aan ka hadlo dhinaca dadyooga Muqdisho ku nool, waxaa moodaa in dadkii damiirkoodii soo noqday oo ay soo noolaanayaan oo wax badan ay fahmayaan ayaad moodaa. Dadku markii aan mikrofoonka qaarkood la dhex qaado, aan wareystay oo aan ku iri, "Bal ka warrama xaaladda guud ee dalka, sidee u aragtiin?" Qofba ra'yi ayay leedahay. Wallaahi waxaad moodaa inay isku ra'yi yihiin, ay dhinacaas u badan yihiin. Waxay dhammaantood wada leeyihiin, "Annagu nabadaan rabnaa, waan xorownay, waxaan helnay nabad, nabad la taaban kara ayaa helnay. Annagu kalama jeclin Xasanka jooga iyo mid soo socdo hadda inuu yimaado raba, intaba kalama jeclin. Waxaa naga badanay leeyihiin nabadda, waxaana na anfacayo ninkii nabadda noo hogaaminayo oo nabadda maaragta hormuud noogugu ah." Midda kale, waxay aad uga soo horjeedaan in mucaaradku banaanbaxyo dhigaan oo ay ayagana garab ku siiyaan, maadaama ay lafdhabarta ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, reer Muqdisho. Marka aniga ka Dalsan ahaan waxaan isweydiiyaa markasto, guud ahaan waddanka Soomaaliya Muqdisho keliya ma aha. Muqdisho waa caasimadii, waa un meeshii ay ku tiilay madaxtooyada waddanka looga arriminayay, laakiin waddanku waa weyn yahay. Waxaan isweydiiyaa marmarka qaar, Fiidaay, maxaa Muqdisho kusoo koobay in iyada keliya banaanbaxyada laga dhigo oo looga huriyaa oo loo dhahaa banaanbaxyo aan dhigno, aan kala orodno, aan ka hortagno madaxweynuhu waa madaxweyne hore, waqtigi waa ka dhammaaday, maadaama isaguna uu dhahaa 2027 Bisha shanaad 15-ka May ayay iga dhammaanaysaa aniga mandatekeyga.
Laakiin ma isleedahay, Dalsanay, adoo mahadsan, waan kaa dhexgelayaaye, madaxweynahan hadda saaran, madaxweyne Xasan Sheekh, isaga ayaa yiri, wuxuu lahaa sanad ka hor, ilaa YouTubeyada way ku jirtaa, 15-ka May ayuu mandatekeyga ku egyahay. Wixii 15-ka May oo 2026-ka ka dambeeyo anigu meeshaan masii saarnaanayo. Marka hadaladiisa isduqeynaya ma la dhihi karaya?
Waa la dhihi karayaa, sababtoo ah intaan mandateku ka dhammaanin war buu ku hadlaayay. Wuxuu dhihi jiray: "Aniga saacad ku darsan maayo, daqiiqad ku darsan maayo, termkayga hadduu dhammaado wadatinimo iyo waxaan samaynayaa wax walbo. Waxaan diyaar u ahay inaan doorasho qabto, in si nabadaa lagu kala baxo oo waddanku nabadiisa saas loo sii daadi'iyo." Haddana waxaa moodaa inuu soo kala wareegay oo uu bedelay arrintii oo uu yiri dastuurka cusubaa dhigaayo inaan hal sano termka aan ku darsado, sanadkayga ayaan dhamaysanayaa 2027-da bisha shanaad 15-keeda ayuu ku egyahay termkayga. Sidaas ayuu hadda ku dhawaaqay. Dhinaca kale, qoladii mucaaradka ayagana waxay leeyihiin ma jirto oo waa madaxweyne hore oo cidoo madaxweyne u yaha ma jirto, annagana nooma ahan, ha ka soo baxa filada ayay leeyihiin.
Haye, Dalsanay.
Sorry Fida, runtii Muqdisho isbuucan waxaa soo wajahda.
Maya, taas waan ka imaanaynaa, waan ku weydii rabaa. Marka mucaaradku maxay ay ayagu damacsan yihiin? Ilaa 15-ka May waatii lagu dhawaaqay inay banaan baxayaan, haddana uma suurtagelin. Marka ma damacsan yihiin inay mar uun arrintaas ayadoo nabad ah, waxuba aan la qaadan, ay ku banaan baxaan? Markaas waxaa maqaalo igu ah Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuu imaaday, Sheekh Shariifna wuu tegay. Waxaas baa igu maqaalaha, run iyo been ma ogi inay tageen oo waanba ka arka halkan inay tageen looga wacay Xalane. Dad ayagu walaalo ah ee Soomaali isku ah ee aan ayagu intay ishor fadhiistaan hadli karin, ee cadaanku u wacaya, ee meeshaas kala soo hadlaya, muxuu ahatay, waxaa ugu maqaalaha mucaaradka in la yiri waad banaanbixi kartiin haddii aadan qaadanaynin wax hub ah. Xasankana la yiri waqtigaada wuu dhammaaday, dadka wax uun u sheeg oo dadka qanci. Marka dadkan ayagu isma qanci karaan oo Soomaalinimada ma xeeri karaan oo ayagu isma fahmi karaan miya, oo dadka Xalane keliya looga yeerayaa oo dadku ayagu isma fahmayaan miya, haddaan si kale u dhigo, adigoo mahadsan?
Waa mahadsan tahay Fiido. Horta caqabadana haysataa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qolada Muqdisho degan, waa caqabadaas, sababtoo ah halkaana laysku soo wada dhuray. Deni waa yimid, nin walba oo gobolka wax ka ahaa intoodii badneed halkaanay isugu yimideen. Dhibtana haysataa waxay tahay inaan inagii intaan miiska wadahadalka fadhiisano aanan wax isu sheegi karin oo aanan isfahmi karin. Marka ayay beesha lixaad saas kusoo gasha meesha oo ay soo faragashatay. Kolley ayadiina hadda maslaxo kheyr qabto ma dhex dhigin, waxbay uun u kala sheegtay, waa lasoo wada baxay. Madaxweynihiina wuxuu dhahay aniga madaxtinimadeeda sanad baa ka dhiman. Mucaaradkiina waxay leeyihiin filada kasoo baxay ayay leeyihiin. Marka waxaa kaloo isbuucan Muqdisho aad u gelgelayso oo dadku ay aad uga baqdeen qabaan, 4-ta bisha Juun ayaa mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn, inkastoo aan la ogeyn cidda usoo bixi doonto, maxaa yeelay 10-ka bisha hadda lasoo dhaafay ayay ku baaqeen banaanbax. Cid si gaara ugu soo baxdo u bannaan baxdayna maysa jira marka laga reebo hal degmo qayb ka mid ah dadkoo soo baxeen. Marka haddana waxaa isdhihi karnaa 4-ta bishana sidii tii hore ayay ka noqonaysaayo, cid si gaara ugu soo baxaysa ma jirto, maadaama ay dadku fahmeen damiirkooda iyo in lagu orkacsanayo iyo ninkan inuu kursi doon qoladan yihiin oo berri markay kursiga helaan ay dadka albaabada ka xiranayaan. Marka ani waxaan leeyahay waxaa Ilaahay mahadiisa inaan danahaynii fahnay. Soo dhawow Fiido.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, aad iyo aad ayaan Kaaga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaal halkaad naga dhegeysanaysaan waa Reediyowga Baraarujinta Bulshada. Liketa, subscribeta, shareta waa dhinaciina. Aad ayaana ugu mahadsantihiin, waxba idinkama dhibayso, annagana waxbay noo tahay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Su-aasha kale ee aan doonayo inaan ku weydiiyo oo qof walba like aniga qalbigayga ka guuxaya, aana u malaynayo inay dad badan ay qalbigooda ay ka guuxayso Soomaaliyeed, goorma ayaa muxuu ahaytoy la sameynayaa lacag loo dhan yahay, ay dhammaan Soomaali u dhan tahay, oo dowladdu ile dowlad ayaa la sheeganayaa, dollar ayaana laga isticmaalaa meel walba, iisoo tuur iyo iisoo yeel. Marka goorme ayay muxuu ahaytoy Muqdisho, ileen meeshaas ayuu dowladda federaalka ay degan tahay, goorme ayaa lacag lasoo saaray? Wax hadala ma ka maqashay in lacag lasoo saari doono iyo wax uun like lacaga la sameyn doono? Ile dowladnimadu waa tahay. Maxaad arrintaa naga dhihi lahayd adigoo mahadsan? Kusoo dhawow.
Waan dhowahay, adaa mudan Fiido. Horta caqabada koowaad ee maanta wadanka haysata waa lacagtaas. Ma filaayo in xilligan hadda dhow ee lacag cusub imaan doonto ama dowladda hadda maanta wadanka sii haysaa ay dadaal ugu jirto inay wadanka lacag keento. Waxaan noqonay gobol ka mida Maraykanka, waxaa la isdhex qaadinaya, lagu shaqaysanaya EVC wax la dhaho oo la isku dirdiraayo, oo haddii aad ku shilin awal haddii aad u baahato.
Adigoo raaliya, ayaan dhexdaas xataa EVC ga wuu shaqeyn waayo, ummadda baahi bay u dhimanaysa oo EVC ga qofkii dollar ugu jiro xataa meeshuu isku xiray oo blocked ku noqon.
Maalmaha qaar Hormuud EVC-deeda way xirataa, la isuma diri karo. Marka dhibta iyo caqabada ka jirta halkan oo ay u geysatay joojinta lacagaha shilin Soomaaliga ma aha mid la qiyaasi karo. Dadkii duruufiyaa ku adkaada, baahiyaa batay, arrimihii baa waxweyn iska bedeleen. Mana filaayo, ma hubo in hadda dowladda jirtee fadhida halkan ay lacag ku maqan tahay ama ay soo samayso, ma hubo taas.
Aad iyo aad ayaad
Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Dalsaney, su-aalihii aan qabnay oo aad nooga jawaabtay. Waxaan taaganahay gabagabadii. Maxaa is leedahay arrintaana way ku dhammaanaysaa haddii aad qiyaastay, ilaa maadaama aad magaaladii joogto ee mucaaradka iyo dhinacaadba aad ka warqabto? Maxaad is leedahay way ku dhammaan doontaa ama mustaqbalka Soomaaliya sida ayuu noqon doonaa? Maxaad is leedahay adigoo raaliya?
Horta mustaqbalka Soomaaliya maanta, alxamdulilahi, maanta mustaqbal xoogaa soo ifaya haysanay, laakiin meeshay ku dhamaan doonto Ilaahay baa og. Wax walba waxaa go'aamin doona iyo mustaqbalka Soomaaliya wixii halkan ka dhacaa 4ta Juun. Haddii 4ta Juun banaabaxyada iyo arrimaha mucaaradku wadaan ay uga fashilanto sida kii 10-kii Meey, markaa dhinaca dowladdana waa iska xasili doontaa, wadankuna si wanaagsan oo qurux badan bay arrimihiisa kusoo dhammaan
Aad iyo aad ayaad ku umahadsan tahay. Maadaama waqtiga nagu yaryahay, hal su-aaloo kale ayaan kaa gaarsiineynaa oo ku saabsan muxuu ahaytay arrimaha uu Xasan ka dhawaajiyey, uu leeyahay doorasho cod iyo qof ayaan dooneynaa. Anuun gaarsiinina meeshaan kama dhaqaaqayo oo sanad saasaan ugu darsaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Marka doorashadu ma magaalada Muqdisho ayay Soomaaliya oo dhan kusoo aruurtay, mase waa inuu gobolada geeyaa, sida ay beesha caalamka ugu maqaalaana waxay tiri goboladoo dhan waa in doorasho aad ka qabataa, dadkiina lama heshiis ahoo halkaasay u wada ordayaan oo iyagu islama fariisan karaan. Marka sidee ayay ku dhacaysaa oo doorasho hal iyo qof iyo cod ah iyadoo goboladii ay ka maqan yihiin, sidii Puntland iyo Jubbaland iyo ay ka maqan yihiin? Sidee ayay ku soconaysaa arrintaasi u xaqiiqoobi doontaa?
Wallaahi horta taasu waa su-aal aad u fiican, waana su-aal isweydiin mudan, waana su-aal loo baahnaa in la isweydiiyo. Dowladda hadda jirtaa waxay taagan tahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod. Fili maayo in doorasho qof iyo cod iyadoo gobolada qaar maqan yihiin, tuulooyinka iyo degmooyinka qaar maqan yihiin, oo weli aan lasoo wada seef garoobin oo aan meel la isugu imaan oo weel la isugu imaan, inay dhici karto ma filaayo. Laakiin waa hanka madaxweynaha hadda jooga inuu doorasho qof iyo cod sameeyo.
Go-aanka madaxweynaha hadda jooga. Marka de waan arki doonaa siday u noqoto, laakiin Anigu ka ra'yi ahaan ma huba inay dhici karto, mana filaayo.
Suurta gasho. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Taasi waxay ahayd Fiida oo warbixin naga siinaysa magaalada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo waxyaalaha ka socda. Aad iyo aad ayaan anaga iyo muxuu ahatay dhammaan dhegeystayaashaba kaaga mahad celinaynaa. Dalsanay, waqtigoo gabagabo ee awgiis waxaan halkaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.